Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada dhowaan aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland oo mar kale la safanaya mucaaradka kadib markii uu ka baxay qorshihii uu watay madaxweyne Farmaajo. Magaalada Beledweyne oo uu ka bilowday kulamo rasmi ah oo xal loogu raadinayo maamulka Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka oo sheegay inay ku howlan yihiin diyaarinta habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug oo gacanta ku dhigay dhalinyaro dil ka geystay halkaasi. Kooxda Taalibaan oo qarka u saaran in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada Kaabuul ee caasimada dalkaasi Afghanistan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo isagu bilo ka hor isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in heshiis uu la galay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, waxaana khilaaf adag markaan uu soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Xaaji Yaasiin oo ku aadanaa in Cabdirashiid Janan uusan ka hadli karin arrinta markaa mucaaradka ahi. Khilaafka ayaa waxa uu salka ku hayaa arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale damaca Cabdirashiid Janan uga jira inuu kursiga xildhibaannimo halkaas ka doonto. Waxaana sidoo kale laga soo xigtay Cabdirashiid Janan in looga baxay ballamo ay la gashay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid tahay ballamahaas inuu ka mid noqon doono xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota shaqayn doona. Ilawareedyo muhiim ah ayaa iyagu waxa ay sheegeen in Cabdirashiid Janan oo xilli habeen ah uu ka guuray guri uu deganaa, islamarkaana ku yiilay meel u dhow xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, halkaa oo ay ku ilaalin jireen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo Fahad Yaasin si gaar ah isagu uu qoray. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan oo hadda ku sugan yahay mid ka mid ah guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya aadka kaga soo horjeeda. Xiisad ayaana waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan maleeshiya taabacsan Cabdirashiid Janan. Waxaana sidoo kale la filayaa in Jananku maalmaha soo socda uu iska dhiibo deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo isaga markaan heshiis aanan si rasmi ah loo shaacin karin uu dhex maray. Cabdirashiid Janan ayaa sanado gudahood waxa uu sameeyey isbedello dhowr ah oo labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliya isagu u kala wareegay, isagoo marna dowladda federaalk Soomaaliya ka baxsaday, marna isku soo dhiibay. Waxaana ugub ah inuu hadda mucaaradka saldhig u yahay Muqdisho uu galay, islamarkaana magangelyo doon isagoo ah uu isku dhiibay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa inuu dego mid ka mid ah xaafadaha ku yaala Muqdisho, isagoo sidoo kale ka cabsi qaba inay soo weeraraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaase cajiib ah in markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay inuu difaaci doono Farmaajo, haddana uu ka baqayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ay isku khilaafeen arrimo badan oo ka mid tahay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana Cabdirashiid Janan loo ballan qaaday in 4ta sane ee soo socota uu ka mid noqon doono xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ballanqaadkaasi looga baxay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka bilowdeen kulamo isdaba joog ah oo ay leeyihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle, kuwaas oo iyagu shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamada oo ah kuwo xasaasi ah ayaa sidoo kale waxaa ka qayb ah, sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaan Qoone iyo sidoo kale taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, kuwa oo iyagu dhammaantood shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intooda badan kulamadan ayaa waxay ka qeyb yihiin mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa tabashada dadka reer Hiiraan ay ka qabaan dhismaha maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle la filayaa in dhowaan uu tago magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta kulamada ka bilaabay Beledweyne ayaa sidoo kale waxa iyagu ay yeelanayaan shirar gaargaar ah oo ay la yeelanayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda beesha halkaasi degtay ee aadka kaga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaa la filayaa in Jenaraal Xuud ay ku qanciyaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu si nabad ah ku yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay markaan ay muuqato inuu ogolaan doono inuu ka dego Beledweyne, waa sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo laga helayo magaalada Beledweyne. Ujeedada dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale ah kuwo xal loogu raadinayo dadka reer Hiiraan, maadaama lagu wado in magaaladaas lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka imaan doonaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Tan iyo markii madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaa Beledweyne ka taagnaa xiisad ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar, iyadoo sidoo kale halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaayeen jabhad uu hogaamiyey Jenaraal Xuud oo aad kaga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Shirarkan gooni-goonida ah ee ka socda magaalada Beledweyne ayaana waxay imaanayaan iyadoo maalintii shalayto ahayd halkaas ay gaareen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban oo isagu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in guddoonku uu markan ku howlan yahay diyaarinta habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ciro ayaa waxa uu meesha ka saaray in golaha wadatashiga qaran ay ku howlan yihiin diyaarinta habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama heshiisyadii laga gaaray doorashooyinka dadban guddigoodu wakiil iyagu looga dhigay. Guddoomiye Ciro ayaa sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in dib ay ugu laaban doonaan habraacyadii doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dhacday 2016-kii si ay usoo qaataan qodobada ay u baahan yihiin. Maxamed Xasan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in kaalinta sugidda amniga iyo sidoo kale la shaqayn ay la leeyihiin xarumaha dowlad goboleedyada dalka, balse qaabka loo maamulayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay gaar u tahay. Dhinaca kale, waxaa hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho kulan ku qaatay golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka mid yahay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle iyo sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo hogaamiyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro, kaas oo iyagu ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray walaaca midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ka muujinayaan hanaanka ay ku bilowdeen doorashada aqalka sare iyo sidoo kale in laga hortago in doorashada aqalka hoose ay lamid noqoto midda aqalka sare. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana kulankaasi goobjoog ka ahaa, ayaa waxaa isagu labada dhinac ay isdhaafsadeen talooyin ku aadan qabsoomida doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale in doorashooyinku ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ahi. Xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo kulan shalay uga furmay hotelka Jasiira ayaa waxa ay kulamo gaargaar ah la yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rable iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay wadaan waanwaan ku aadan inaysan madaxda dowlad goboleedyada dalka imaanin Muqdisho, maadaama golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya markaan khilaaf dhexdooda uu soo kala dhex galay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa laga dalbaday inuu tallaabadaas uu ku raaco madaxda dowlad goboleedyada dalka, balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintaasi kasoo horjeestay. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug oo howlgallo kala duwan ka sameeyey duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta waxay ku dhigeen laba dhalinyaro ah oo shalay saacadihii lasoo dhaafay macalinkoodii dugsiga qur-aanka ah ku dilay gobolka Mudug. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa iyaga waxay sheegeen in ciidamada ammaanka oo kaashanaya dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka ay gacanta kusoo dhigeen labadaasi arday oo lagu eedeeyey dilkii loo geystay macalin Cabdisalaan Ilkaweyne oo si arxandarro ah halkaasi loogu dilay. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in dhallinyaradaas loo gudbiyey dhinaca koonfurta degmada Gaalkacyo, islamarkaana lagu xiray saldhigga booliiska magaaladaasi. Sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolkaas ayaa iyaga waxa ay xaqiijiyeen soo qabashada dhallinyaradaas, iyagoo sidoo kale sheegay in haatan ay ku wadaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi macalinka lagu dilay. Macalinka ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa gurigiisa, islamarkaana waa uu hurdayay, iyadoo sidoo kale dilkiisa loo adeegsaday maqaro, sidaas ayuuna ku dhintay macalinka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilkaasi arxandarrada ah ee loo geystay macalin Cabdisalaan oo caan ka ahaa deegaanada maamulka Galmudug. Dhacdadan argagaxale islamarkaana sida aadka loo hadal hayo ayaa waxa ay shalay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Laankadawo oo 25 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey falalka guracan ee arxandarrada ah ee loo geysanayo dadka markaasi masaakiinta ah ee isugu jira dadka shacabka ah iyo sidoo kale dadka kale ee waxbara ardada ayaa waxa ay kusoo badanayeen xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeyntii, dagaalyahanada kooxda Taalibaan ayaa saakay isku gadaamay magaalada Kaabul ee caasimada dalkaasi Afghanistan, waxa ayna xireen wadooyin badan oo soo gala magaalada iyo sidoo kale kuwo kale oo ka baxa. Warar soo baxaya oo ay baahinayaan wakaaladaha caalamka Ayaa waxay ku sheegayaan in dagaalyahanada Taalibaan ay gudaha u galeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Kaabuul, uuna halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya Taalibaan iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Kooxda Taalibaan ayaa waxa ay gashay qaar ka mid ah degmooyinka Kaabuul, waxaana calanka kooxda Taalibaan loogaga tegay mid ka mid ah degmooyinka ka tirsan caasimadda, waxaana sidoo kale kooxda iyadu ay sheegtay inay la wareegeen dhismaha jaamacadda Kaabuul. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Afghanistan ayaana xaqiijisay in dagaalyahanada Taalibaan ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah caasimadda, waxaana xaaladdu hadda ay tahay mid cabsi ah, iyadoo kale carar uu ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada dalkaasi Afghanistan. Ajaaniibta ku sugnayd magaalada Kaabuul ayaa waxaa iyagu ay bilaabeen in magaalada ay isaga cararaan, waxaana garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ka baxaya diyaarado badan, halkaas oo iyagu ka qaadaya ajaaniib iyo sidoo kale madax kala duwan oo aada uga tirsan dowladda Afghanistan. Xaaladda magaalada Kaabuul ayaa waxay u muuqataa mid kacsan maanta, waxaana magaaladaasi laga cabsi qabaa in dagaal dhiig badan uu ku daato uu ku dhex maro ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa kale ee Taalibaan oo doonaya in magaalada ay la wareegaan. Magaalada lagu magacaabo Jalaalabad ayaa waxay noqotay magaaladii ugu dambeysay ee gacanta kooxda Taalibaan soo gasha. Magaaladan ayaana dagaalyahanada Taalibaan waxa ay la wareegeen iyaga oo aanan wax dagaal ah halkaasi uusan kula gelin ciidamada dowladda Afghanistan. Duqii magaalada Jalaalabad iyo sidoo kale saraakiil kale oo ku sugnaa magaaladaas ayaana isku dhiibay kooxda Taalibaan, waxaana sidoo kale duqa magaaladu si buuxda talada maamulka magaalada uu ugu wareejiyey hogaamiyaal ka tirsan kooxda Taalibaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamid aan u yeelan. Waana mahadsan tahay.